Raxiim, alxamdulilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulilah. Waad mahadsantihiin bada saxaafadda. Runtii waa rabay inaan doodan aan ku darsado muxuu ahaay qaabka ay u shaqeeyaan booliiska Soomaaliyeed, laakiin waad arkayseen oo guddoomiyaha iga hor joogsaday. Laakiin waxaan idiin xaqiijinayaa wasiirka amniga ayaa waxaa iigu yimid meesha fadhigayga. Wuxuu ii sheegay in kaamaryaalkii laga haystay TV ka mida TV-yada la keenaayo iyo in muxuu ahay Macalin Mahdi iyo muxuu ahay iyo taliyaha booliiskaba ay muxuu ahay lagala hadli doono arrimaha dhibka ee muxuu ahay ay ku hayaan saxaafadda. Ilaa shalay ilaa maanta waxaan u doodayna waxaa waaye saxaafadda Soomaaliyeed. Waxaan rabaa saxaafadda Soomaaliyeed iyadana inaan la cabsi gelin. Waxaa weeye sharcigaa shaqaynaya. Mar hadduu sharciga shaqaynayay in la cabsi geliyo ma aha. Waxaad yeelaysiin shaqadiina si hufna u qabsada. Mooshinkii xildhibaanada Soomaaliyeed way saxiixeen. Waxaana jecelnahay Isniinta inaan geyno hadduu Ilaah yiraahdo. Aadaad u mahadsantihiin. Ilaa iyo 30 xildhibaanaa saxiixday, 30 xildhibaanaa saxiixday. Mooshinka waxaa weeye in saxaafadda xorriyaddeeda la siiyo ayay ku saabsan yahay. Taasna waa hadda guddoonka baarlamaankan ka dabagelayaa. Waxaan leeyahay Isniinta ina borogaraamka lagu soo daro. Waad mahadsantihiin.
In dhulka danta dhulka hadda aad sheegtay in xoog lagu burburinayo.
Horta booliska hadduu xoog isku sheegto, waxaa la dhahay Ilaahay horta inuu xaq xaq ku gudaayo waa ogaay la dhahay, laakiin inuu daba daba ku gudaayo ma ogeyn. Wax la dhahaa jira. Horta booliska shacabka Soomaaliyeed ugu badan hadda waxay ka cabanayeen ayaga dhaftirkooda. Waa laga yaabaa in lagu amraayay oo dadka marka aragti hooyooyinka, dadka dhalinyarada, waayeelka, waxa ay dhahayeen waana dumihayaan. Horta booliska u badneed laga yaabee in magacooda ay tahay dad gooniyo bis ay shaqada wateen. Maanta haddii ayadii ku imaatay, waxaa la yidhi nin kastoo madaxaada meerax ku duubo. Marka booliska waxaa laga rabaa boolis hadduu u hanjabo, aniga xildhibaan ima hanjabi karo, laana xildhibaan asla dhaha isku sharciyaa nahay, sharciga ii sheega maxaa waaye booliska. Marka waxaa la rabaa booliska waan dada inay iska celiyaan ayagaa laga rabaa.
Waa mahadsantahay, xildhibaane.
Haa, maxaa sharciga ugu bootay ama xataa isku sharciga ba leeyihiin? Sharciga waa siga gurigooda ugu leeyahay.
Laakiin darajo ahaan ka war?
Kama sarreeyo, jararaala waay nimanka loo handadaay oo la hanjabaaya. Sharcigana kala sarreynaa ba la isku xukumaa booliska, ayagaa sarreeyaa.
Waayahay xildhibaane, macalimaheedu waxaa ula baxday magaca Magafe, wuxuuna sheegaa inuu fulin sameeyo oo amar ka sarreeyo uu mar walba soo baxo. Ma amarkiisa madaxda ka sarreysa inuu fuliyaa kasoo horjeeda oo magacaas Magafe ugu bixisay?
Magacaas aniga iyo macalinka waa ka heshiinay. Horta macalinka yaa liigu fuusta, yaa loo riixin, lii riixin. Laakiin amarka aa fuliyeysid adi diinta ka baxday lagu dhaw ma fuliyey? Ka jawaabay.
Marka ma waxaa ula jeedaa
Sharciga qofka wuxuu leeyahay waxa u qoran TOR aa jiro aa fuli kartid meel. Marka waxaa la rabaa haddii aa gaartid iimaankaaga iyo caqligaaga iyo sharciga uu ku celiyayaa jirto.
Ma waxaad ula jeedaa
Laakiin haddii hooyadaa soo dil lagu dhaho, haddaa soo dilaysa adinka le waaye, aniga taas kama jawaabi karo.
Xildhibaan, taliyaha marka wax walbo fuli la dhaho inuu fuliyaad ka wadaa miya hadalkaas? Saas ula jeedaa?
Waxaan sharci ahayn qofku inuu fuliyo, in adiga gurigaaga oo si sharci daraa lagaaga bixiyo inuu fuliyo waa qalad, dembi waaye.
Sidaasaa Magafe.
In hantidaada lagaaga qaato isheeg magafa waa ka hadalnay, igu soo celcelin. In adiga sharci darro lagu xoolahaada loo qaato waa dembi, qofka fulisa waa dembile. Waxaa laga ogtahay sharciga iyo dowladda labay kala yihiin iyo sharciga in la ilaaliyo. Macalimahadeed wax fiican sameeyana wax fiican uu sameeyaan leeyahay, walaalkay waaye. Colaad aniga macalimaheeda naga dhexayso ma jirto. Haddii wax qalad uu sameeyana xaq anaa u lehay xildhibaankiisa yahay inaa sharciga aan dhaho waa qaldantaa, sharcigaa dhaaftay, dadka masaakiinta dhaaf, intaas le waaye.
Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, wasiirka wasaaradda waxbarashada, wasiiru dowlaha, wasiir xigeenka, barofesoorada Jaamacadda Ummadda iyo dhammaan barofesoorada kale ee jaamacadaha iyo madaxda kale oo meeshan joogto, labada aqal ee baarlamaanka iyo dhallinyarada, ardayda, amniga, saxaafadda, dhammaan assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatuh. Ma raba inaan badiyo. Meesha waxaa joogo ra'iisul wasaarahaygo, inaan wax badan sheego ma rabo, isagaa dhihi doona kelimada munaasabka ah. Laakiin runtii waxaa aad ii soo jiitay Shariif Saalax raxmatullaahi calayhi iyo taariikhdiisa aadka u qiimaha badan iyo waxyaabaha dalkan uu u soo qabtay. Runtii wax weyn waaye macallin inuu ahaa macallin. Nebi Moxamed baaba mucallim ahaa. Macallinnimadu waa wax aad u qiimo badan oo Ilaah iyo rasuulkiisaba ay ammaaneen. Dhammaanteennana runtii macallin baa waxna soo baray.
Ilaahay macallimiinteenna inta noolna jannada, Ilaahay inta dhimatayna jannada ha geeyo, inta kalena khaatimo suuban ha siiyo. Runtii waxaan tukannay hadda haddaan ka soo qaado salaadda maqribka, dahaarada aan dahaaro qaadanay macallin baana baray, faataxada aan ku tukanayna macallin baana baray, salaadda aan tukanayna isagaana baray. Macallin marka lama soo koobi karo. Macallinka koowaadna waa maamada. Maamooyinkana inta nool Ilaahay jannada ha geliyo, inta dhimatayna Ilaahay ha u naxariisto. Runtii marka la yidhaahdo qoraalkii la qoray af Soomaaliga, anigu markaa runtii waan yara, laakiin waxaan xasuustaa horta qoraalka Soomaaliga la qoray in dadka luqadoodii wax loogu qoro, wax lagu baray keliya ma ahayne, waxaa kaloo laga faa'iidaan anigu isleeyahay isdhexgalka bulshada Soomaaliyeed ee gobollo kala duwan kala joogtayna waa ku jirtay. Waxaan rabaa miithaal yar inaan idin siiyo oon idiin sheego. Anoo fasalkii koowaad baa nala geeyey, 67-dii bay ahayd, annagoo 60 arday amala. Aniga waxaan ka soo jeedaa meesha Shariif Saalax uu ka soo jeedo, meel Xudur u dhow ayuu ahaa iskoolkeenna. Macallinkana waxaa laga keenay Waqooyi Galbeed iyo meel fog baa laga keenay. Isagana lahjada mayda ma uusan aqoonin, annaguna tan maxaa tirida maanan aqoonin. Turjumaanna nooma dhaxaynin, haddana nalooma keenin. Macallinkii baabuu dhahaa, baalay ka daba dhahayna. Maalinkii koowaad ayaa wuxuu yidhi, waa bareege, mar intaad baxdaan soo laabta. Keliya waxaan ka fahnay baxa inuuna yidhi ninku. Waa baxnay, maalinkii maanan soo laaban. Subaxii kale macallinkii waa yimid, waa xanaaqsan yahay, gacantiiyo lugtuu tuuraya. Waxaan fahnay keliya macallinkii inuu xanaaqsan yahay, laakiin waxa uu sheegayo maanan fahmin. Haddana mar labaad markii dambe mutarjim baa la keenay. Waxaa la yidhi nin Cabdirashiid la dhihi jiray, hadda Maraykanuu degaya, oo isagu markaa fasal labaad ah, reerkoodana meel hoogaa dad afka maxaa tirigii looga hadla mar ay joogeen, isagaa noo sheegay. Wuxuu yidhi barqadii mar haddii la baxo waa la soo laabanaya. Sidii baan haddana waa la soo laabanaya ayaan qaadanay. Maalin kale waxaa dhacday macallinkii waxbuu noo sheegayaa, aad uma aanan fahmaynin muddo. Waxa ugu horreeyey marka macallinka maalin walba wuxuuna dhahayay guul wadow Siyaad balqaada. Waxa ugu horreeyey oo lahjada maxaa tiriga aan ka baranay guul wadow Siyaad bay ahayd iyada. Haddana iyadii baan haddana mar xifdinay. Ilaa runtii waxaan xasuustaa fasalka lixaad ama toddobaad, macallimiintaas sixi doonee, macallimad baa macallin noo ahayd. Gabay waxaa jiray markaa buugga suugaan la dhihi jiray ku jiray, sida koromo buubaal ahoo kor u hayaamaya bay macallimadii noo akhrisay. Aad umaanan fahmin, macallin koromo buubaala haddana kor u hayaamaya maxaa loola jeedaa? Waa dee koromo buubaala unbay dhahdaa macallimadda, hal xabana kamaana fahmin. Iyadana waxay la tahay inay noo caddaysay oo noo fasirtay wixii. Yacni waxaan ula jeedaa Siyaad Barre, Allah u naxariisto, runtii Soomaalida isdhexgalkooda iyadana qayb weyn bay ka ahayd, oo macallin Saalax oo Bakool ka yimid inuu dadkii afka qoray Soomaaliga uu ka mid noqdo, aad laysu dhexgalo ayay runtii keentay. Marka ani warkayga badin maaye, waxaan leeyahay runtii da'yarta haddeer joogto, dadkaas Shariif Saalax iyo uu ka mid yahay, inaan u ducayno uunbay nagu leeyihiin. Runtii inaan u ducayno dhammaan macallimiintii waxna soo bareen, dhammaantooda inaan u ducayno ayay nagu leeyihiin insha Allahu tacaala. Warkayga waa soo dhadhowaynayaa. Runtii waxaan u mahad celinayaa wasaaradda waxbarashada iyo furuucdeeda, hoolkan aad u quruxda badan ee uu ka muuqdo juhdi iyo ikhlaas iyo dadaal badan. Runtii way ku mahadsan yihiin. Qof kasta oo mas'uuliyad qabto, haddii Ilaahay intuu la og yahay uu ummaddan u qabto oo qof walba geeskiisa iska xilqaamo, waxaa la hubaa Soomaaliya mar aan dheerayn inay lugaheedu ku istaagi doonto biidni illaahi tacaala. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin, oo runtii inta joogto o dhan waan u mahad celinayaa.
Waxaan ugu dambaysiinayaa hadda wax sheegay in aan arag waddanka doorashona waa ka jirtaayo ogaada. Waa mahadsantihiin.